Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamayaa, soo dhowaada. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah boqorkii Geeska Afrika oo si adag uga hadlay, isagoo ku hadlaya afkii Habar Jeclo iyo afkii boqornimo iyo teetalkiisa. Suldaankii guud ee Habar Jeclo oo si mug iyo miisaanle loo soo dhoweeyey, cimriga Allaha u barakeeye, ee isagoo halkaa duco iyo ka faray dardaaran dadkii soo dhoweeyey. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu halkan idinku haynaa barnaamijka sheergaree. Waayahay, aan ku horeeya ee Buur Madow xalay toole, shalay toole ayuu hadlay. Si adag wuxuu uga hadlay shirar kala duwanaa oo meelaha qaar ka dhacay, mid uu cambaareeyey iyo mid uu dhaliilayba iyagoo leh. Waayahay, shirkii Baha Garxajis ee ka dhacay Awaare, taa wuu kasoo horjeedsaday, waana ku taageersana. Si adag buu uga hadlay, waana ku taageersana anigu shakhsiyan. Ay sababtu tahay, Baha Garxajis baa la heshiinaysay Daaro. Meesha Baha Garxajis laga sheeganayo, ma Isaaq baa looga baahnaa in ay heshiiska galaan mise inay Baha Garxajis galaan? Allah ilaahay, Allah ilaahay, burdaa yeelateen, aan walaa ku dari maaye. Waxaan ku idhi heshiiskaasi ma aha wax jira maaha. Ay sababtu tahay, cidda heshiiska lala gelayo waa reer Sheekh Isxaaq. Cid allaale cid aan Baha Garxajis ahaynoo heshiis gashayna ma jirto. Caawaba hadday wax dhacaan wayna maqlanaa. Nabaddana halka loo maro waa la garanaya, waa halkii Buur Madow. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga imanaya, waxba ku dheeran maayo. Dadkuuna waa arkaan inaadeen Baha Garxajis inaanay mateli karin wixii meesha ka dhacay. Qodobka labaad ee isku taagaya waxa weeye shirkii Warsangeli. Dagaal aan si toosa ahayn, public ahayn bay ku dhawaaqeen. Cabasha way la socotay. Buur Madow qodobku halkii uu ahaabuu dhigay. Cabasho ay ka cawdeen wixii Isaaqiyo ay wada lahaayeen Daarood oo la burburiyey, ciddii burburisayna iyaga ahaayeenna wuu caddeeyey. Caddaymo ku filanna dee waa layska garanaya. Haddii shalay bay ahayd weerarkayaa lahaa, xaguu ka yimi? Waayahay, waxay yidhaaheen 15-ka bishaanu shir dambe qabsanan. Waxa shirka iminka lagu gaari waayey marka dambe, anugu mala keliya baan halkaa gashado. Waxaan siri shirkan waa shir Puntland gacanta ku hayso, saraakiishiiba joogto, iyadoo shirkaba la qabanqaabinayo bay qaar kuba dhawaaqeen go'aankiisa. Waxaan markaa anugu siri shir ka madax bannaan maamulada geesaska ka kala xiga ayay qabsanayaan, go'aankoodana ku gaarayaan. Taasina waa raganimo, rag lama malayn karo. Waayahay, waanu qaxnay bay yidhaa, waa nala qaxiyey, magaalada Isaaq baa naga saaray. Been bay Ilaahay u sheegeen. Buur Madowna sidaasunbuu sheegay, waa ku taageersanaa. War wax Warsangeliyahoo wax soo weeraray oo lagu weerar celiyey may jira. Reerka la yidhaaho Muuse Ismaaciil iyo reerka la yidhaaho Naaleeye Axmed ayaa meesha isku dilay. Iyagay dhex galeen, way ku dhuunteen. Neefka dacwadu eryanayso ariga badan buu dhex galaa, deetana markuu dhex galo hadduu doono mid ka sokaysaabuu qabsataa. Dee waa la iska garanayaa. Waxa weeye inaadeer dad arigaa diday baa la dideen. Magaalada ciidan kama saarin. Qof qof Warsangeliya wax u hayay muu jirin. Qof qof Warsangeliya gudub ku lahaa khaasayna muu jirin. Magaaladana amnigeeda gacantaa ku haysan idinkaa ka mid ahaa. Haddii la odhan doono nin baa xabad beri ciidanka xabadda ku dhuftay, waxaa watay nin Warsangeliya, caddaymo ku filanna waa lahay. Haddaa odhan lahayd halkaasoo ka kacday balaayadu. Waxa weeye wallaahi sii jeedkaa ku qurux badan tihiin baamaan malanaya. Ay sababtu tahay, cid allaale cid idin qaxisay ma jirta, idinkaa isdabagalay halkaasoo waddada Shiidari ka baxda, Yubow baxda, carruurtii dumarka ka war. Annagu waxaa ma eegan, bilaash baa u qaxisay carruurtii dumarka. Guryihiina ku soo celiya, waa idin wada qufulan yihin. Waxbaa nalaga dhacay, waxbaa nalaga boobay. Maxaad ku ogaatay? Waabaad ka maqan tahay. Guryihiina quful baa wada saaran, mid wax ka maqan yihiin iyo mid wax yaalliin toona war uma haysaan. Waxaa leedihin waa nala boobay. Sawdiga qaxay baa maqan. Adigu yaa kuu soo sheegay? Yaa laguu soo waxyooday? Barnaamijkaa Buurmadow sideedu uga hadla. Odayaasha nabadda ku baaqay ee dhammaantaya aanu taageersannahay ee nabadgelyada iyo gogasha dhigayna wuxuu ka dhaliilay Cabdiraxmaan iyo maamulka dowladda ee soo diray ee nabadgelyada u soo diray. Dee waxba kamaana ogeyn buu yidhi. Maamulka nabadgelyadana cidda laga raba waa Buur Madow iyo inta kale matashay, boqorro iyo suldaano iyo caaqilo iyo inta Taallada halkaa wada garanaysaa. Cidda laga rabaa waa kuwa. Haddii ay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ilaa heer madaxweyne ay afar Hargeysa jooga soo dirtay, adeerow, kuma xidhna nabadgelyada Ceerigaaba taalla Hargeysaba. Wax khaasoo ay wada lahaayeen baa meesha yaalla. Weligaaba odayaal duub la soo diray. Cidda nabadgelyada laga rabaa waa afarta beelood oo wada degta Ceerigaabo. Iyadoo Somaliland jirtay bay wax ka khaasa lahaayeen. War waan salaamaya dhammaantiin, barnaamijkan share gareeya.